Asalaamu calaykum asxaabtayda qaali, waa idin salaamay. Haddii laba qof aad tihiin, kala kaca oo aad meel wada fadhiseen. Haddaa keligaa tahay, wax cunta iyo wax shaax raadi, sababtoo muuqaalka maanta meel aan ka gala ma lahan. Muuqaalada noocan oo kale taaga beel la gooday ugu dambeysa adduunku u jecel yahay. Waryaan Diamond oo meel eh, Ferran Torres oo still hadalkiisa sii wada, Julian Alvarez oo loo baxay, Deco ninkii ahaa, Laporte, Kokolo Amaral miyaa la dhahay, waa baxeen iyagan, Alvarez sii aadeen. Vinicius Junior maanta waa maalintii go'aanka mustaqbalkiisa waay. Chelsea iyo Juventus oo dhinaca kale ah, Endrick oo u imaado kooxda Real Madrid muxuu rabaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, waxyaabo fara badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share dhaha, markaan hayloobina barteeda YouTube markaa inaad subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Wixii maanta ka bilowdo ilaa iyo muddo kooban, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan idin weydiin doonaa su'aalo diini ah. Nin walbo nafta nabiga ummadda xagga diinta haddaba iska dhis, ha iska dhisin keliya dhankana markaa sportska. Su'aasha ugu horeyso diini ah waxay noqon doontaa: waa maxay camalka ugu horreeya ee qofka markuu geeriyoodo ee laga xisaabin doono? Tan waxaa meel fududahay su'aalaha haddii aa bilow haddaa idinku adkeyna ordida laga yaabaa waa fududeynaa ilaa iyo bilowga kadib meeshay sare marka la gaaray. Nin walba markaa nafta nabiyo markaa ummadda nabigaan ku salina, allahuma salli ala sayidina Axmed. Kadibna markaa nabiga ku sal isku day inaad su'aasha markaa ka jawaabto. Waayo markaan muuqaalkeena ah markaan bilaawno, ninkii ahaa markaan Yan Diamond waxaa la sheegay inuu Khamiistaba uu tagayo dhanka i Madrid, iyadoo Real Madrid ay isku diyaarinayaan in ninkan ay dhammaystiraan heshiiskiisa, kadibna marka ay diyaariyaan soo dhaweyntiisa. Haddii heshiiskan uu dhaco, wuxuu noqon doonaa Yan Diamond ciyaarahanka ugu horreeya Afrikaan ay ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta, isla markaana wuxuu noqon doonaa taariikhda ninkii ahaa markaan Ivory Coastiaankii ugu horreeyay ee u ciyaara kooxda Real Madrid ayuu markaa u noqon doonaa Yan Diamond. Marka haddii soo dhaweyntiisa Khamiista laga shaqeynaya, already waxaa moodaa dhan heshiiskiisa inuu dhamaaday. Mid kamid a raggii uu ku weeraranay kara Fabrizio Romano, inkastoo ani Fabrizio ragga aaminsan uu ku jiro, wuxuu badanaa yiraahdo inta badan eeru noqdo, inkastoo bini aadan uu yahay, qada uu geli karaay, waxyaaba isdabamari karaan, haddana ninka aniga waan aaminsanahay ninka ay leeyahay markaa runtii Fabrizio markaa runtii Romano. Hadda marka saaxiibayaalow, caadiyan Yan Diamond heshiiskiisa oo dhan taageerayaasha kooxda Real Madrid guul waa kana. Yan Diamond warkiisa dabayuu ku dhiman, warar badan ayaan soo arkay oo aan ku soo qaaday, inkastoo ninka markuu heer wiigo uu soo qoray Fabrizio, gadaal dambe warar badan ka soo baxay, ma ku biiraayo Real gadaashiis. Ninkan laba dalab gudbis, 100 milyan oo gaara waa la diiday, 115 milyan oo gaara waa la diiday, hadda 130 iyo something ayay markaan gudbiyeen. 2031-da ayuu saxiixi doonaa Yan Diamond. Sidii loo maleynayo soo noqdo isma lahan. Ninkan Liverpool isku day mar gabay ka dhaad, Arsenal gabay ka dhaad, PSG gabay ka dhaad, ugu dambeyn PSG oo la socotay, cafwan, PSG oo la socoto ayaa Real meesha soo gashay oo wiilkaa markaa runtii qaadatay. Sidoo kale sacbiyaalow, Real waan laga sii tagaya, waxna waan soo aruurinaa. Real Madrid laba cunug oo akademiya ka baxda balaayo ah, Gonzalo Garcia iyo cunug Ingiriiska ahay, markaana Petric ayaa bixi doona. Haddana waa kana ninkii Endrick ayaa u imaaday kooxda Real Madrid, oo Endrick muxuu rabaa? Kub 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 Real baa kusoo gala. Waryaa, maxaa rabtaa? Habeen masixad anna maxaa rabay? Tan warkaan war rasmi inkasta uu yahay, haddana Endrick inuu baxaya ayaa loo maleeya, sababtoo ah haddiiba la keenaba waxaa la leeyahay Gonzalo Garcia markuu baxo, Mbappe iyo Endrick isku bedeli doonaa. Ee Gonzalo Garcia baxay, Endrick boos heli lahay, habelow cunug kale oo Endrick ka xoog weyn loo keenabe, Herlo Carlos SBR la keenabe. Endrick marka ugu fiiri meesha inuu wax ka soo rajeen, wuxuu yiri meesha mustaqbalka kaaga dhiman goy inuu leeyahay aad moodaa ninka ay leeyahay markaa runtii Endrick. Brahim Diaz wuu sii joogi doonaa Real Madrid, wuxuu cusboonaysiiyey heshiiskiisa ilaa iyo 2030-ka ayuu gaarsiiyey. Kooxda kalsooni buuxda ay ku qabtaa, ma qorsheynaysa mar raba inay iibiso ninka ay leeyahay Brahim Diaz. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waa maalinta ugu dambeysay go'aanka ee Vinicius Junior, waa maalintii murugada qaarna u ah maalinkii farxadda, waa maalinkii la go'aamin lahaa Vinicius Junior. Waay qof kasta oo maanta naga mid ah annaga, ama ha ahaada mid taageera Real Madrid ama ha ahaada midaan taageerin kooxda Real Madrid, maanta wuxuu sugaa keliya go'aanka kasoo baxaya kooxda Real Madrid. Go'aankan wuxuu noqon doonaa mid ah yes, Vini Jr wuu sii joogayaa, ama yes, ugu dambeyn Vini Jr uu baxaya. Vini Jr ragnimaan ku barani, waa nin ragoo legend waaye, waa nin weyn waaye, qarashaa ku gala Vini Jr qarash. Vini Jr marka hore Kuli Albanjar u ekeed, markaana Kuli Albanjar adeerkeed le u ekaatay. Wax big difference ma Ilaahay abuurkiisa markaa ku kalsoonaysa noocaas waay. Ahey, dhowr mar haddii waa cunta lama isbedelay, markaana madow haddii la carabo inuu dhamaa hadda rabtaa, carabo inuu dhamaa sugay ma sugays. Hadda xogta waxay leedahay, waxaa la sheegay inay tahay maanta maalinta go'aanka ee Vini Jr ee warka ugu dambeeyey. Laba doorasho u furan, ama inuu baxo ama inuu joogo. Dalabka miiska saaran Real go'aan ay leedahay. War aan Real Ronaldo lagu soo nijeedi aan arkaniyo.
Jixinjix iyo walaalo walaalo macaano inay ku dhada barteeda ka tahay. War xitaa adiga maba lagula hadlayo, jug lacagta cimaamad lagu la keena, jug jug jug, dhulka jug lagu siinaa, adoo biiska fadhis. Walaal macaan, waqti aan mu socdo, naftaana ha kalifin, naftaana been ha u sheegin, wixii ku anfacayn haddaba iska dhaaf. Waxaan kaa rabnaa waa ka walaalkay macaan, lacagta haddaad qaadanaysa adiga waay, haddaad ka tagaysa adiga waay, hadda iska dhaaf. Dhowr isbuuc, hal isbuuc ka hor ma erya markaas soo baxay. Hebel waxay dhahday, Viniyow, haddaad heshiiskan qaadanaysa waa adiga. Warar waxaan Vini kaadi yiri, anaa idin maanahay waalin yiri badanaan qaadan weyn. Hadda marka Vini ku imaado, Vini murun ma la galayo. Vini waa u furan walaal, lacagtaan hadda waa yar tahay, 22 miya meelaha miiska saaran meena, bal xitaa hadda 30-ka aan in ka raba haddaad gaarsiinayn, 3 milyan hal igu daro in la dhaha oo Real xoogaa ay ka yar naxdo oo 25-ka la sii waa laga yaabaa. Hadalkayga meel qore la sii waa laga yaabaa inuu Vini sankaada u dhaha, waraa ani 30-kaas in wax ku dartaan ma ahan, wallahi waxba ka dhimin intuu dhahan. Real go'aankayga waa cadyaha. Marka ma sheegin Real inay dhahdo ninkaan balaa waaye iyo idin dhaaf, inaad wax ku darta waa laga yaabaa. Laakiin sheekada waxay u badan tahay ani Real ku aqaana, aniga waxay u badan tahay ninka Vini Jr inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid, sababtoo Real Vini meel ugu tagaa ma lahan. Waa la fikiraa mugtaadii mustaqbalka Vini ku dheel maro Arsenal hadduu imaado ku fashilmo ka muxuu sameynaa? Meel hadda star uu ka yahay. Ani Neymar Jr aniga Vini wuxuu og yahay wadadii uu maray Neymar Jr Junior da Silva uu og yahay. Neymar wallahi, Neymar meeshaan meesha adiga waay. Messi wuxuu dhahay xitaa waxaan diyaar u ahay inaan Ballon d'Or kuu qaado, waa igu ballan uu yiri, wax alla anaa wax walba kuu sameynaya. Ilan baarka waaga wax walba isku sameyn jiray mogta. Waryaa Luis Suarez laga shaqeyn jiray inuu golden boot qaato mogtahay. Messi iyo Neymar waxay caawiyeen Suarez oo goolasha ka caawinayeen si uu Ronaldo u qaado golden boot, kuuna ka qaaday. Messi wuxuu dhahay wax walba awoodi karaa Messi ayuu yiri joog. Wuxuu yiri maya. Marka Neymar waxba u sawirnaan, waxaa u sawirnayd inuu PSG tago, gaagayo ka noqdo meesha, asaga waaweynka ka noqdo, uu wax badan qaato. Mbappe haddana usii tagay. Marka hadda wuxuu ka fikiraya wadadii Neymar. Wuxuu leeyahay haddaa iswaasho hadda meeshaan ma la xastaa mara Ballon d'Or ku dhawaatay, gaagaaga meeshaan ha tahay, haddaa ismuujiso oo Ballon d'Or kooxdan koox weyn waaye, haddii koob wax qaado waxaa laga yaabaa in Ballon d'Or dhaqsi ah heshid. Mustaqbalka ha ku dheelin inuu Vini Jr qaabka hadduu Vini fikira nin fiican waa Vini. Hadduu Vini Real hadduu sii joogo boqolkiiba hadda ama qandaraas la gaaray, waxay u badan tahay 99.9% iyadoo dadka rajada u badan ay tahay ay siinin. Ani waxaan leeyahay 99% Vini halkaas sii joogaya, sababtoo haddii kow barasho cusub, koox cusub, liig cusub, ay hal maraaba kaa danta bahay, hal season bis, hal gool ama dhalinaysa ama caawiysa ama dhaawac kusoo gaar waa ku daysa. Waryaa Hazard fashilmay, waryaa Philippe Coutinho fashilmay. Go'aamada la qaadanaya mustaqbalka waa inaad fiirisaa, khaasatan marka adoo form xun ku jiro markaa baxdid, markaasoo kale inay ku fiicnaataa laga yaabo. Laakiin adoo star markaad meel aad inaad fashilmata u dhowda. Marka Neymar fashilmay, brother, oo isku caay intee qof kala jooga. Messi PSG ku fashilmay intee qof kala jooga. Taa markaa taa wey. Xitaa Ronaldo waxaa leeyahay 2018 hadduu sii joogi lahay wax badan uu sii qabsan lahay. Qaladka ugu Ronaldo kale waxay ahayd inuu soo wala soo cararmeeyana leeyahay. Real Madrid ciyaar ma ahan. Vinicius Junior go'aanka waanu ka sugayna haddii Ilahay yiraahdo. Rimoha garabka kooxda midig, garabka kooxda bidix ee kooxda markaa Liverpool, wuxuu sheegay inuu tababaraha Andoni Iraola uu yahay tababara ka dhiga markaa kubadda mid xoog leh, isla markaana wuxuu ku dhiirigeliyey inuu isticmaalo dribblinkiisa xawaaraha, maadaama kooxdu ay tahay koox markaa weerar badan leh. Wiilkaas chance la siiyo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Diego Petrarch, okay, yarkan mustaqbalkiisa weli go'aan lagama gaarin leeyahay. Yarkan waxaa loo sii diiwaangeliyay inuu Castilla sii ahaado, taasoo la micna markaan inuu ka baxay gebi ahaanba qorshaha markaa Jose Mourinho, inkastoo uu ku fikirayo inuu iskaga baxo haddii markaa boos koowaad u keenin kooxda xitaa ama squadka lagu soo darin. Marka Petrarch waxaa laga yaabaa inuu aado dhankani Alvaro Arbeloa, adeerkiisa Alvaro wuxuu joogaa Fulham. Marka Alvaro Arbeloa ilmaha ayuu ilmaha inuu ka ganacsado bilaabo kahor taa taawa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Gary Neville wuxuu sheegay kooxda Liverpool in hadda aysan yacni u diyaarsanan inay koob badan markaa runta u tartanto. Okay, wuxuu yidhi waa inay hadda sameeyaan saxiix cusub leh. Sidoo kale wuxuu dhaliilay in aan weli la keenin booskii ay ka baxeen Maxamed Salah, Luis Diaz. Wuxuu yidhi taasi waa markaan waa leeyihiin ragga arg waaweyn ay ahaayeen. Liverpool sheekadooda waa kanaan qabsada, marka squadkoodana waa fiirin doonaa. Saaxiibayaalow, kooxda Liverpool waxay la xiriireen Liverpool wakiilka cusub ee Ibrahim Mbaye, Jorge Mendes. Okay, ciyaaraankan saaxiibayaalow wuxuu doonayaa mashruuc cusub ee kooxda Liverpool, iyadoo markaa already waa hadda marka ay socdaan. Hadda haddii aad tahay Liverpool dhinaxna laga dhahaye, annaga Ibrahim Mbaye maas cadaan loo keenaa, maxaa ka qaldan cunugaas? Waa yaryahay, haddaaba heestaan riimoha cunugaas 18 jir le waaye, riyaas isku fac leeb waaye, baradle marka hore ma heleen miyaa? Aamus waryaha, shaqajaan aad tahay waryaa, war ka hoose ma aragtani.
Warka taaga bal uu soo wada waraa warkan ka hooseeya ma arag edeb u fadhi joodarigaas waryaa. Waa kana warka ka hooseeyey. Warkan kale wuxuu leeyahay Liverpool inkastoo ay doonayaan Ibrahim Mbaye, heshiiskaas waa iska meel gorgoris camal lewa, laakiin focuska mar walba ma luminaan oo ah inay soo qaataan Bradley Barcola. Mbaye shaab shaab lewa, haddii lagu darsan karo lewa, mooskii liinta lewa, laakiin saxanka bariiska waa Bradley Barcola. Waa kana Bradley Barcola iyo sidoo kale PSG Liverpool sheekadooda meel fiican ay maraysaa. Agosto ninka intaan san dhamaan markaa waa lagu soo kala bixi doonaa. Hal mar squadka kooxda Liverpool andamona bal markaa ama aan fiirino: Alisson Becker iyo Mamardashvili, Gomez iyo Leoni oo lagu daray Van Dijk iyo Jeremy Jacquet, Kerkez, Milios iyo sidoo kale Tsimikas, Arbey, Frimpong iyo sidoo kale Bradley Barcola. No way, Bradley keliya, Mac Allister iyo Guevara, Szoboszlai iyo Jones, Wirtz iyo Elliott, Cody Gakpo iyo sidoo kale Moha, Jayce iyo sidoo kale Victor Munoz, Isak iyo Ekitike. Wuxuu sheegaya walahi Neville run waay. Waxaas ni meel la soo aadi karmaaniyo, squadka iska adkeeya raggaanow. Waayahay, markaas abyeelow waxayna keentiin dhankan iyo markaa runtii kooxda Paris Saint-Germain keena. Waxaa leeyahay PSG ummadda ay ka yaabinayaan already iyagoo laba Champions xiriir qaaday, still haddana waxay u muuqdaan kuwa xoog badan leh oo waayo hore waxay u qaateen Luis Digne qiimo dhan 10 milyan, nin sidoo kale Alkios ay 50 milyan ku qaateen, labada heshiis dhan waaye. Sidoo kale waxay ku dhow yihiin Marc Guéhi oo Ajax u ciyaaray ku dhow yihiin, wadahadal horumarsan ay kula jiraan Zion Suzuki, goolayaha markaa runtii reer Japan markaas. Sidoo kale saxbiyaalo bartilmaameedka ugu weyn ee Ferran Torres waaye, marka inay soo qaataan ay doonaan. Marka waxaa leeyahay raggaan iyagoo already waxyaabo badan qaatay oo haddana ciyaartoy hore u qaatay, kuwa khatar badan joogeen, haddana laba Champions xiriir qaadan, still way is xoojinayaan markaa runtii leeyahay. Sidoo kale saxbiyaalo AS Roma waxay markaa runtii wadaxaajood horumarsan markaa runtii ka sameeyeen heshiiska Molina oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Wiilkayga waaye, dalab 17 milyan ayaa jiro, laakiin kaas ka qaata waana fiican waana xun yahay. Kaas waa ku wareer nin weyn miya mustuq waay yarkaas ilaa hadda waa ku wareer soo u yaal. Markaa fiiris wuxuu dhalinaya haddana mararka qaar aqliga darbooyo marka dhalinaya. Xabi Alonso wuxuu xaqiijiyey in Danny Welbeck iyo sidoo kale Mykhailo Mudryk ay diyaar u yihiin inay ciyaaraan kulanka markaa runtii maanta oo Juve iyo Chelsea ay dhali doonaan. Marka ugu dambeysa ay ciyaareen Chelsea iyo sidoo kale Juve 4 gool iyo gool, 4 gool iyo 0, 23 November 2021 waxaa ku adkaatay kooxda Chelsea. Marka Juventus buudka ayaa lagula tunto, inkastoo kulanka isaga kulan baashaala. Marka waxaa ka leen goolas iyadoo Jamba la joogo, Chalobah, Reece James, Hudson Odoi aba argagax u ah ninka, iyo sidoo kale Timo Werner ayaa markaa runtii goolasha ka kala dhalinayeen Chelsea. Marka bal waa arki doonaa kulanka Juve waxay markaa runtii dhex mari doono. Sidoo kale ninka Gabriel Agbonlahor wuxuu yiri ama u amaanay Youri Tielemans, isagoo sheegay inuu la mid yahay Bruno Fernandes, maadaama uu mar walba markaa runtii raadiyo baas hore ah oo markaa weerar degdeg markaa abuuraya. Newcastle waxay ku dhow yihiin qaadashada Anis Hadj Moussa oo ka tirsan Feyenoord. Ciyaaraankan ayaa ogolaaday heshiis 5 sano ah. Newcastle waxay diyaarinaysaa dalab dhan 35 milyan. Luis Alberto Suarez Luisito, 39 jir ummadda ka yaabsanaya, dhaliyay 7 gool, caawiye hal gool lastii afar gool oo ugu dambeysay. Marka Luis Alberto Suarez Luisito ummadda ayuu waalayaa. Cristiano Ronaldo kooxdiisii Almeria iyo Al Nassr is qabteen. Al Nassr waa la dilay. Ugu dambeyn Ronaldo xitaa wuxuu la kulmay macalinka cusub ee ninkii ahaa markaa Ange Postecoglou, macalinka cusub ee kooxda Tottenham iyo Nottingham Forest oo markaa qabtay shaqada kooxda Al Nassr. Ange ayuu la kulmay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale saxbiyaal waayahay markaan intaa markaa sheekada maraysana, ninkii ahaa markaan Julian Alvarez sheekadiisii ayaan markaan galaynaa. Nolosha qofka biniaadamka ah xitaa hadduu shaqo raadinayo waqti kooban waay. Qofka biniaadamka waxaa laga yaabaa shaqo maanta raadi, 2 bil kadib raadi, one year kadib raadi, kadib waxaa laga yaabaa asi inuu shaqo samaystaa laga yaabaa ama go'aan u gaaro. Markaa baarka ugu dambeyn go'aanka ugu dambeysay markaa ku qaaday ninkii ahaa Julian markaa Alvarez, oo go'aanka muxuu yahay? Barcelona waxay sameynaysaa isku day markaa ugu dambeysay Julian Alvarez inay soo qaataan waa rabaan Diego iyo sidoo kale markaan Deco Airade iyo Joe Armalan. Waxay markaa runtii gaareen dhanka iyo Madrid, iyagoo la fila markaa runtii in la kulmaan wakiilka markaa runtii Julian Alvarez ee Fernando si ay heshiiskan markaa usoo gabagabeeyaan. Marka kulankan meel kasta laga sheegayay, hadduu kulankan even uu dhaco oo arrintan isla meel dhigo oo ninkan Alvarez ka qaataan, waa meesheedii waay. Laakiin Alvarez kan iyo iskuda ugu dambeeyay waay, dalab horena miisku saarnaa oo wuxuu burburay ama u dhamaaday July dhexdeeda la diray, 1da Agost oo dalabka markaa runtii meesha uu ka qaadmay oo remove garoobay. Markaan Deco iyo ninkan saaxiibkiisa markay baxeen oo Fernando ay la kulmeen wakiilka Julian Alvarez, haddii sheekadan markaan haddana guuldare ay kusoo dhamaato oo Atletico Minka ay codsatay sheekadan diido, Alvarez wuu iska joogayaa. Baar go-aanka ugu dambeeya gaaraysa haddii weeraraan soo qaadan, haddii Cabdisaaq Cabdikariin ay ku tashanayaan seasonka dambe iyo ama January dambe le haddana buuq kala bilaaban karay wax dhici doona markaa leewaay. Laakiin Alvarez oo waxaad fursad haystaa keliya intay kooxda Barcelona ay Nonan kasoo gadanaynin. Hadda baarka waxaa ku duceystaa inay Nonan soo gadanin, Cabdikariin Cabdisaaqaana inuu kala kicin ku duceyso.
Oo Ferran Torres kana kala kicin, balaa balaa isku dhigo, waa isna kusoo sheekadiisa, sababtoo ah haddii labada mid kala kacaan, adiga waa ku dhamaatay. Marka waxaa ku duceystaa in labadooda midna fiicnaan ku duceyso, oo kooxda Barca weerar soo qaadan oo Barca si xun ay qaataan, si ay u xanaaqaan Barca, lacag waaweyn u dhiibaan oo adiga Barca kusoo biirtay. Laakiin labada aan sheega, haddii weeraryahan ay soo qaataanna, waa Barca lacagta waa bixisay. Cabdikariim Cabdisaaq hadduu kala kacana, Barca weeraryahan waaba heshay. Hadduu Ferran Torres hadduu kala kacana, Barca khalas, cidna markaan u baahno taa way. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Ferran Torres ha booteena ka war. Ferran Torres ha bootay, ey faantaha kaa daadiy way. Okay, Ferran Torres saxbiyaalow wuxuu sheegay inuu qaadan doono go'aanka ugu fiican leh isaga iyo qoyskiisa. Ana wuxuu yidhi buuq ma gal kari, ana cunug yaraa keliga ma tashan kari, waa in lii taliyaa waay, hooyadii, aabihii, qaraabadaan la hadlaayo, go'aan aniga gaara ayuu markaa runtii uu leeyahay. Bal go'aanka uu gaari doono muxuu yahay? Ilaahay baari waay. Wuxuu yidhi kubadda cagta wax walba hal daqiiqa isku bedeli karaan, waa inaan markaa runtii diyaar u ahdaa wax kastaba ayuu leeyahay ninka ay leeyahay. Markaa Ferran Torres aa balaayo iska dhigaya adduun aabbaha cun Barca, ninkaan saan iska dhigayo oo isku maray Ronaldinho primekiisa, waa in ninkaan markaa u gooyaan oo ninkaan iska dhaafan hadduu filimkan sii wado. Dhinaca kalena saxbiyaalow, hal mar waxaan rabaa inaan idin sheego wax yaroo kooban. Saxbiyaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Carta Gamer and Store lahaa, Carta Gamer aan markaa Store. Yarkan wuxuu bixiyaa shaxaa, wuxuu haystaa 1100, adi 1200 meelaha qof ayaa markaa ku xiran bartiisa. Wuxuu bixiyaa shaxaa fiican leh, qiimo jaban leh. Sidoo kale xitaa haddii coins markaa runta lagaa iibinayo oo inaad ku shubata arabto, hadda adiga shax iska gaadayso, fiiri meesha mid kamid a meelaha ugu wanaagsan ee lala macaamilo waay. Intee sidee ku heli karaa Kaarta Gamer? Dad badan oo saaxiibada waa ku xiran warkan. Weliba xitaa intaa keliya maahane, qofkii ku jiro meeshan isbuuc, hadduu maanta meeshaas ku dhex jiro isbuucii, waxaa laga yaabaa hal mar oo Isniin oo kale ah ama hal mar oo Khamiis oo kale ah, update ma ku dhaco kale, inuu shax free ah saaxiibada soo dhex dhigaa laga yaabaa, qiimo jaban leh. Haye, shax free ah caadi ah la siina, mid qiimo jaban eh ama mid free oo caadi ah ayuu marka qaar bixinaa oo waaweyn, xidig waaweyn joogaan. Marka ka faa'iideyso. See ku heli kartaa? Muuqaalkan hadda daawanaysa qaybtiisa commentiga, YouTube-ka qaybtiisa commentiga fiiri, pin aan saaraya, linkiga ku dhufo kaliya, pin aan kuu saaro arkaysaa. Commentiga soo gal, linkiga kaliya ku dhufo, then join gareyso oo saaxiibada ka mid noqo. Haddaa shax iska iibinaysa, haddii lagaa iibsanayo, dhammaan waa helaysaa halkan, xitaa coins lagu shubo. Maasantiin waa saaxiibkin Taagabeel.